Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax dad ku dhinteen oo saaka ka dhacay deegaanka Muuri ee u dhow degmada Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxani oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu qabsaday mooto labad luguu leeyahay, islamarkaana loo yaqaano Fecom, waxaana ay ku dhintay saddex qof oo saarnaa mootadaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mootada uu kasii amaba ay kusii jeeday degmada Afgooye, ha yeeshee uu ka hor qaraxa uu goobta marayay gaari cabdibilo ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo goobta ka qaaday meydadka saddex ruux oo mootada isla saarnaa.